Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay waddo dhaqdhaqaaqyo diblumaasiyadeed oo lagu xalinayo dagaalka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dagaalka Bariga Dhexe saameyn ku yeeshay xaaladda gobolka, isla markaasna loo baahan yahay in la soo afjaro. Wasiir Fidan ayaa khadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa dalka Iran Abbas Caraaqi, isagoo kala hadlay saameynta dagaalka iyo khasaaraha gaaray dalkaasi. Sidoo kale, Wasiir Fidan ayaa xiriir la sameeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Ishaq Dar, iyagoo wadahadaladooda diiradda ku saaray dadaallada caalamiga ah ee looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda Bariga Dhexe. Hakan Fidan wuxuu sidoo kale la xiriiray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Shiinaha, Suuriya, Qatar iyo Uzbekistan si looga tashado xaaladda taagan. Dagaalkan oo ay Iran si wadajir ah ugu qaadeen Mareykanka iyo Israa'iil ayaa bilowday 28-kii Febraayo, iyadoo ay ku geeriyoodeen dad badan oo uu ka mid yahay hogaamiyihii dalka Iran Cali Khamenei.